Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkayga barqanimo aad ku maqli doontaan dhacdooyinkii u dambeeyey ee caalamka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu waxyar ka hor sheegay inuu filaya xabad joojinta Gaza inay bilaabato Isniinta toddobaadka dambe. La taliyahayga amniga qaranka waxa uu ii sheegay in aanu ku dhownahay xabad joojinta Gaza. Weli ma dhammaan, laakiin waan ku dhownahay. Waxaan rajeynaya in Isniinta soo socota ay ka jiri doonto Gaza xabad joojin, ayuu yidhi Biden isagoo ku sugan New York. Maraykanka ayaa horey u sheegay inay dadaal ku bixinayaan xabadjoojin kumeel gaar ah oo ka dhaqan gasha Gaza ka hor bisha Ramadaan, laakiin in heshiis la gaaro ka hor Isniinta waxay u badan tahay inay u baahan tahay dadaal xoog leh, sababtoo ah farqiga weyn ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas oo ku aadan nooca heshiiska hadda miiska saaran. Hogaanka Xamaas iyo xubnaha wadaxaajoodka ku matalaya Israel waxay hadda ku sugan yihiin Qatar, halkaa oo ay ka socdaan dadaaladii u dambeeyey si loo gaaro heshiis. Warbaahinta Israel ayaa si faahfaahsan u tabinaysa qaabku noqon karo heshiiska Xamaas iyo Israel ee horseedi kara xabadjoojin ka dhaqan gasha Gaza, balse ma jirto jawaab la taaban karo oo ilaa hadda Xamaas ay ka soo saartay heshiiskaas. Balse siday soo bandhigayso Aljaziira Carabi oo sheegtay inay heshay qaar ka mid ah qodobada heshiiska, waxaa ku jira 400 oo Falastiiniyiin in xabsiyada Israel laga sii dayn doono, kuwaasoo lagu bedelanaya 40 Israa'iiliyiin ah oo Gaza lagu hayo oo isugu jira caruur, haween, dadka da'da iyo kuwa wajahaya xaaladda caafimaad. Israel ciidankeeda waxay ka fogaan doonaan goobaha ay dadka degan yihiin si ay u suuragasho si xor ay dadku ugu socon karaan gudaha marinka Gaza. Heshiiska wuxuu dhigayaa in 6 toddobaad ay xabadjoojintu noqon doonto, 8 saac oo ka mid ah maalin kasta oo lixdaa toddobaad ka mid ahna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ee xogta aruuriya iyo kuwa dagaalka waxay ka bixi doonaan hawada Gaza, taasoo hore u dhacday intii lagu jiray xabadjoojintii hore ee Gaza. Qodobka ugu muhiimsan waa in gargaar badan loo ogolaan doono inay galaan Gaza si loo badbaadiyo dadka Gaza ee gaajada ay dilayso cuno la'aanta halka ka jirta darteed. Ku dhowaad 2 sano wadahadalla adag kadib, baarlamaanka dalka Hungary ayaa u codeeyay inay ansixiyaan dalabka Sweden ee ku biirista isbahaysiga NATO, iyadoo Sweden ay hadda ay noqoto xubintii 32aad ee isbahaysigaasi ku biirta. Ansixintan ayaa timid kadib heshiis ay labada dal gaareen Jimcihii, kaasoo dhigaya inay Sweden siiso Hungary afar diyaaradood oo ah nooca dagaalka ee Saab JAS 39, taasoo Hungary ku bedelatay inay codka xubinimada siiso Sweden. "Maanta waa maalin taariikhi ah," ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa yidhi waxyar kadib ansixinta baarlamaanka Hungary. Wuxuu intaa ku daray, Sweden waxay diyaar u tahay in ay dhabarka u ridato mas-uuliyadda ka saaran ammaanka Yurub. Iiraan waxay hoos u dhigtay kaydkeeda ku dhow uraniumka heerka bamka nucleerka gaarsiisan 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay yareyn karto cabsida reer galbeedka iyo midda laga qabay iskahorimaad Bariga Dhexe oo ballaaran. Kormeerayaasha nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay diblomaasiyiinta reer galbeedka in heerka uraniumka aadka loo horumariyey Iiraan uu hoos u dhacay 5% tan iyo bishii Nofembar, marka laba bardhigo 5% kororkii rubicii sanadkii hore oo gaaray 60% heer ku filan in loo bedelo bam nuclear ah, taasoo weli la macnaa inay Iiraan haysato aqoon farsamo oo ku filan iyo qalab ay kusoo saari kardho hubka nucleerka toddobaadii gudahood haddii ay go'aansato inay soo saarto nuclear, sida ay sheegtay shabakadda Bloomberg. Ciidanka Jordanna waxay ku dhawaaqeen inay fuliyeen howlgalkii ugu ballaarnaayo gargaar hawada sare ku gaarsiinayaan Gaza tani markii go'doominta ay gashay Gaza 7dii Oktoobar. Ciidanka Jordan ayaa qoraal ka soo baxay waxay ku sheegeen in howlgalka hawada sare ee gargaarka lagu gaarsiiyey Gaza ay ka qayb galeen saddex diyaaradood oo ciidamada cirka Jordan ay leeyihiin iyo mid Faransiisku uu leeyahay oo ah nooca C-130, waxaana la bartilmaamsaday 11 goobood oo ku yaala xeebta Gaza ee waqooyiga koonfurta. Gargaarkan ayay sheegeen inuu halkaas ku gaaray amarka Boqor Cabdulaha Labaad ee Jordan, waxaana qayb ka ahaa cunno diyaarsan iyo agabka kale ee laga maarmaanka ah. Sawiro lasoo qaaday iyo muuqaaladii laga helay goobta ayaa muujinayay dadka reer Gaza oo ku dhowaaday goobta ay diyaaradahani ku daadinayeen iyagoo baarshuud kusoo xiray gargaarkay sideen. Tanna waxay kusoo aaday xilli ay xaalad bili-aadanimo oo aad u daran ay ka jirto Gaza, dadkana waxa ugu daran hadda ay wajahayaan waa cunno yari. Afhayeen u hadlayay ciidamada Israel waxa uu sheegay in howlgalka lagu baadigoobaya Maxamed Aldayf oo ah taliyaha guud ee guutada Al-Qassam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, uu qaadan doono waqti dheer, kadib markii warbaahinta Israel ay baahisay sawir ay sheegtay inuu ahaa Aldayf. Afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari ayaa shir jiraad uu qabtay waxa uu diiday inuu ka hadlo sawirka la sheegaya, wuxuuna yidhi: "Waa in aynu helnaa oo dilnaa wax kastoo ay qaadato. Waqti badan ayay qaadanaysaa, tanina waa howlgal ay tahay inaan fulino." Hadalkan ayaa yimid markii telefishinka Israel ee Janaal 12 uu daabacay sawir uu ku sheegay inuu yahay Maxamed Aldeyf, kaasoo muujinaya inuu wax ku arkayo hal il.
Arrintan ayaa timid kadib markii ay dhowaan warbaahinta Israel sheegtay in howlgallada militari ee marinka Gaza ay ciidamada sirdoonku heleen muuqaalo muujinaya Aldayf oo xaaladiisii caafimaad ay aada u wanaagsan tahay jir ahaan iyo maskax ahaanba, sida ay markii hore u maleynayeen saraakiisha Israel, taasoo markiiba lagu tilmaamay fashil cusub oo sirdoonka Israel ay wajahayaan, maadaama ay sixi waayeen xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyahaasi sare. Janaalka 12 ee Israel wuxuu sheegay in muuqaal laga soo duubay meelo ku yaalla wadnaha marinka Gaza ay muujiyeen Aldayf oo xaalado kala duwan ku jira, xubno ka tirsan Xamaasna la jooga. Waxay intaa ku dareen: hal il iyo hal lug ayuu leeyahay, laakiin weli wuxuu awoodaa inuu keligii socdo, mana isticmaalo kursiga curyaamiinta. Maadaama sirdoonka Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil bay horay ka hor duulaanka Gaza ay sheegi jireen inuu Dayf yahay nin hadda curyaan ah oo kursi lagu wado. Kanaalka wuxuu intaa ku daray in Dayf uu muddo sannado ah bartilmaameed muhiima u ahaa sirdoonka Israa'iil, wuxuuna ka badbaaday dhowr howlgal oo Israel doonaysay inay ku disho. Xamaas ayaana ka hadlayn waxa ay faafinayso warbaahinta Israa'iil iyo xaaladda ay kasoo sheegayaan Aldayf, oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha ugu muhiimsan iyo mid door dhexe ku lahaa howlgalkii 7dii Oktoobar ay qaadeen Xamaas. Ciidanka Ruushka waxay ka sameynayaan dagaalka Ukraine horumar ballaaran, iyagoo isku fidiyey deegaano dhowr oo ku yaala gobolada bariga iyo koonfurta, waxayna u socdaan weli horay, sida ay sheegayso warbaahinta Ruushka, halka ciidanka Ukraine ay isaga baxeen goob kasta oo ay kusoo dhawaanayaan ciidanka Ruushka sababa la xiriira xaaladda hub iyo rasaas laan ay wajahayaan. Wasiirka dulista hawada ee dalka Masar, Maxamed Cabaas Xalmi, ayaa waraysi siiyey Aljaziira waxa uu ku shaaciyey inay Masar dhowaan ku dhawaaqi doonto qorshe caalami ah oo lagu maamulayo garoomada diyaaradaha oo ku jiro garoonka Qaahira. Walow uusan si faahfaahsan u sheegin, balse taas waxaa markii lagu micneeyay in maamulka Alsiisi uu doonayo in shirkado uu ku wareejiyo garoomada diyaaradaha si looga badbaadiyo dalka Masar xaaladda dhaqaale xumo oo ah midii ugu sarreysay ee wajahayaan. Ugu dambeyntiina, kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa la sheegay markii ugu horreysay inay bam ku dhufteen afar xarig oo ah kuwa internetka qaada ee badda gunteeda dhex mara, iyaga oo jaray, sida ay sheegtay Sky News Carabi. Waxaana la sheegay in ay arrintaas saameyn ku yeelan doonto internetka wadamada Yurub iyo Aasiya. Waxyeelada gaartay fiilooyinkan ayaa mid baaxad leh, hase ahaatee la maarayn karo, siday warbixinta ku sheegaysa Sky. Falkan wuxuu muujinaya heerka xiisaddu ay gaarsiisan tahay, mana jirto weli saameyn lasoo sheegay oo xaaladani ku yeelatay internetka Soomaaliya oo isaguna soo mara xeebaha ku dhow Yeman.